Shirkadda dhismaha ee Najax Construction Company ayaa maanta magaalada Burco ku wareejisay ganacsatada iyo dowladda hoose ee magaalada Burco mool casriya oo ay ka dhiseen xaruntii kubadda kolayga ee magaalada Burco. Moolkaasoo shirkadda Najax u qaabaysay qaab casri ah oo aan hore loogu arag Somaliland ayaa waxaa halkaasi ka mahad celiyey ganacsatada gobolka Togdheer oo iyagu maalgeliyey moolkaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Najax Construction Company, Sheekh Cabdirashiid Baaxeer.
Waxaa ku midoobay ganacsato reer Burco ah ama reer Somaliland ah oo dhistay moolkan. Waxayna runtii u yihiin hormood iyo qudwo ay ku daydaan ganacsatada kale. Waxaa la odhan karaa maalkan ganacsatadii maal gashatay wuu yar yahay ama maba jiro weli Somaliland intaas meheradoodoo isu tegey oo dhismahoodu isku xidhan yahay oo ay dad isku darsadeen. Calaamadda labaad uu leeyahay moolkani ama ammaanta labaad ee uu leeyahay dhismihiisa iyo dhisaankiisa, indhihiinna idin macalina, kuma yaalla Somaliland mool sidaa loo dhisaangareeyey oo sidaa u dhisan. Wuxuu ka kooban yahay 34 meheradood, 14 hoose, 17 hoose iyo 17 sare. Wuxuu leeyahay laba bridge, wuxuu leeyahay afartaa salaane isdhaafaya, wuxuu leeyahay hall, meeting hall. Meheraduhu mid walba waxay leedahay salaano gudaheeda looga baxayo oo aan u baahnayn inuu qofku meheradiisa dibadda uga soo baxo. Runtii ma soo koobi karo ammaanta uu leeyahay iyo dhismihiisa. Ilaahay baana subxana wa tacaala iskale fadliga.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ganacsatadii maalgashatay moolka casriga ee laga hirgeliyey magaalada Burco, gudoomiyaha jaamacadda Najaax iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Somtel iyo Telesom.
Ganacsatadii maalgeliyey moolka ka mid ahay waxaan ula wareegaynaa oo u wareejinayaa anugu moolka reer Burco oo shirkadda aan uga wareejinayaa, waayo moolka annagu ma lihin, waxaa le reer Burco.
Shirkadda Najax Construction iyadana inaan u mahadnaqo oo runtii gobolka wax fara badan ka qabatay kana wada, oo de ay ka mid tahay jaamacadda Najaax oo iyagu ay gacanta ku hayaan, oo la odhan karayo waa mashruuca ugu weyn ee Burco ama gobolka Togdheer laga hirgeliyo oo 2 malyan iyo dhowr boqol oo dollar ay ku baxayaan. Marka shirkaddaasna Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, wax weyn bay gobolka ka qabatay, wax badanna waa laga rajaynaya.
Hambalyo uga dirayaa awalan shirkadii dhistay moolkan ee noo suurtagelisay moolkan aad iyo aad u bilicda badan leh, u quruxda badan ee gobolkeennii Togdheer runtii ka qayb qaadanaya horumarkiisa iyo bilicdiisa, wax badan soo jiidasho ku samaynaya. Aynu la tartami doono maxay hayday Hargeysa.
Iskaashiga waxaa lagu qabsadaa midhahaasay dhalaan. Shaqooyin fara badan ayay leeyihiin oo dowladda hoose lahayd ayay dhallinyarada gobolka Togdheer oo isxilqaamay qabteen, iyadoo aanay ciidina fangaraynayn, dowlad hoosena aanay maalgelinaynin. Dhallinyarada waxaa hormuud u ah weliba dhallinyaro fara badan oo aan ka mid nahay oo warbaahinta ku jira, koronta ka mid yahay, dhallinyaro fara badan oo ka shaqaysa inay magaalada bilicdeeda iyo horumarkeeda hagaajiyaan. Lagu idhaahdo wax fiican baad qabateen, waa dadaalaysaan. Qofka ganacsatada ah ee lacagta hayo ee laga soo doono qaadhaanka, marka la yidhaahdo guluubba halkaa lagu xidhayaa ee $20 oo qashaafad soo simankeen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, qaar ka mid a xildhibaanada gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba hambeliyey shirkadda Najax Construction Company, iyagoo ugu mahad celiyna dhismahani casriga ay dhiseen.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkaddii dhistay ee Najax oo runtii qarankana meel weyn kaga suntan, gobolka iyagana mashaariicda laga fulinayo wax weyn ka qabatay. Bulshada reer Burcana waa u ballanqaada, waa u mahadnaqayaa. Ganacsatada hablo dumar iyo inamaba ama rag iyo hablaba ee halkan ku midoobayna waxaa leeyahay Ilaahay haydii barakeeyo baac mushtarigiinna, waana ballan qaadaynaa wax kastoo aa nooga baahataan idinla qabno sidii caadaynu ahayd.
Runtii maanta waa maalin taariikhi ah gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, maalin taariikhi u ah, maadaama oo aan halkan xadhigga kaga jarayno oo aynu ku furayno dhismaha moolkan cusub ama rugtan ganacsi ee casriga ah ee laga sameeyey magaalada Burco. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, maalin taariikhi u ah, maadaama oo aan halkan xadhigga kaga jarayno oo aynu ku furayno dhismaha Moolkan cusub ama rugtan ganacsi ee casriga ah ee laga sameeyey magaalada Burco. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka degmada Burco, shirkadda Najax Construction ee inoo dhistay moolkan bilan ee barakaysan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Burco.